Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maanta waxaan soo gabagabeyneynaa, haddii uu Rabbi idmo, cutubkeenii 10aad ee aan kaga hadlaynay trigonometric. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkiisa shanaad ayaan qaadanaynaa. Cashirka shanaad waxaa la yidhahdaa Graphs of Trigonometric Functions, waa sawirada trigonometry, fansaarada trigonometriga ah. Marka fansaaradaas graphiskooda ayaan, hadduu Rabbi idmo, maanta kusoo gabagabeyneynaa cutubkeenan 10aad. Intaan cashirka u gudagelin, cashirkan cashirka ka horeeyey waxaan kusoo qaadanay trigonometric identities, inagoo kaga soo hadalnay basic identities sida cos squared theta plus sin squared theta equal one, inagoo soo cadaynay halka qaacidada taa ay ka timid iyo kuwa kaloo la xiriira. Sidoo kale kaga soo hadalnay some reciprocals of trigonometric functions, fansaarada trigonometriga ah rogaaladooda ayaan kaga soo hadalnay, sida cosec iyo cot iyo sec oo kale ayaan kaga soo hadalnay. Cashirkan marka uu noo dhammaado oo cashirka shanaad ah oo aan kaga hadli doono graphs of trigonometric functions, arday walba oo ardaydeena ka mid ah waxaan ka rajayneynaa inuu wax ka sawiri karo trigonometriga, sida sin iyo cos iyo tan ayaan rajayneynaa, haddii uu Rabbi idmo. Marka haddii aan gudagalno, graafka ugu horeeya ee aan rabno maanta inaan barano waa graafka la yiraahdo y equal sin x. Graafkaas ayaan rabnaa maanta inaan bal wax ka ogaano ama aan barano. Marka aan rabno marka inaan sawirno y equal sin x, waxaan ku khasbannahay inaan qaadano pointiyo ama sin theta inaan u qaadano, thetadeena inaan u qaadano pointiyo. Sida meesha inooga muuqatana, pointiyada aan qaadanayno waxaa ka mid ah xagal zero ah, waxaa ka mid ah, okay, xagal kaloo 30 ah, waxaan qaadanaynaa xagal 60 ah. Xagal kasta markaan qaadanana waxaan ku bedelaynaa sinkeeda ayaan raadinaynaa. For example, zero markaan qaadano, sin of zero wuxuu inoo noqon doonaa zero. Marka aan 30 qaadanana, sin of 30 wuxuu inoo noqon doonaa 0.5 oo half ah ayuu noqon doonaa. Marka aan qaadano 60 degrees markaan qaadanana, waxaa inoo soo baxaya 0.866 oo u dhiganta square root 3 over 2 u dhiganta. Sidaa ayaa inoo soo baxaysa. Marka halkaas qiimooyinka ayaa noogu label garaysan. Marka qiimooyinkaasaan soo qaadanaynaa, waxaan dhigaynaa horizontal axiska ayaan dhigaynaa, sida sawirkaa hoose ka muuqata. Marka sawirkaa hoose waxaa inooga muuqda thetadii qiimooyinkeeda ayaa inooga muuqda. Marka haddii aan ku laabano waxyaabaha inoo soo baxay y ama sin, waxyaabaha inoo soo baxay y equal, okay, sin theta. Haddii aan garaafka ku laabano, waxaan arkaynaa y-deena pointyada ay qaadata waxaa ka mid ah zero, 0.5. Marka haddii aan si fiican u eegno, waxaan arkaynaa qiimaha ugu badan ee ugu sareeya, maximum value ay qaadanayso, waa one, minimum valuega ay qaadanaysana waa negative one, sida halkaa inooga muuqata. Marka sidaa darteed sinka waxaan leenahay zero ayuu ka kici doonaa, had iyo jeerna waa sandwich between one and minus one. Marka markii la ina weydiiyo domainka, waa all real numbers ayaan qaadanaynaa, laakiin rangeiga wuxuu noqon doonaa inta udhexaysa one iyo minus one. Marka graafkan sidaan arkayno, haddii aan si roughly ah graafkan u samayno, dabcan pointyadii waa haysanaa. Waxaan haysanaa halka ka 60, waxaan kaloo haysanaa 120, waxaan haysanaa 180, waxaan haysanaa iyo qiimooyinkooda waxa ay soo saareen intaba waan haysanaa. Marka graafkaas haddii aan intaas samaysano, halkan maximum valuega one waaya sida inoo muuqata, minimum valuegana waa minus one ama negative one, isagana sidaa waaya. Marka haddii aan fiirino zero, waa barta tan mataqaanaa barkulanka ah. Marka aan nidhaaho markaa sin zero, waxaa inoo soo baxaya zero, sida pointiga ka muuqata. Sin of zero, zero ayaa inoo soo baxaya. Haddii aan qaadano sin 30 oo dabcan somewhere meelahaas oo kale ah, waxaa inoo soo baxaya half oo 0.5 u dhiganta. Marka halkaas oo kale bar ah ayaan calaamayneynaa. Marka aan qaadano 60, Waa pointi kaloo ka hooseeya pointigaas, meelahaas oo kale ayuu noqon doonaa. Haddii aan qaadano barta ku xigtoo ah 120, haddii aan qaadano, for example, wuxuu inoo noqon doonaa ama u muuqan doonaa meel ku dhow qiimihii hore aan qaadano oo 0.8 ka ah. Marka sidaas ayuu u muuqan doonaa. Marka haddii aan qaadanana, mataqaanaa, qiimaha ku xiga wuxuu dhici doonaa somewhere halkaas oo kale, qiimihii hore qiimo ku dhow ayuu noqon doonaa. Marka haddii aan qaadano pointii kale oo ku xiga, isagana wuxuu noqon doonaa 0.5 oo negative ah. Dabcan positive iyo negative ayuu noqon doonaa. Marka somewhere halkaas oo kale ayuu dhici doonaa. Marka mar kale ayuu haddana aadi doonaa qiimihiisii kore. Pointiga halkaasuu noqon doonaa, pointi kale halkaa. Marka barahaas ayaan isku xiraynaa si uu inoogu muuqdo sine graphka. Marka waxaa inoo muuqanaya sawir sine ah. Sine inta badan originalka ayuu ka kacaa, uu ka bilowdaa, sababtoo ah sin of zero equal to zero waaye. Maximum pointiga uu tagayo wuxuu noqon doonaa one ayuu ku socon doonaa. The minimum pointina wuxuu qaadan doonaa, marka meeshaas ayuu u dhexeyn doonaa sinka. Marka garaafka kan isaga ayaa dib isku abaabuli doona, ama mar kasta oo bara badan aan qaadano isaga ayaa dib isku abaabulaya. Marka haddii aan sii badinana, wuxuu u muuqan doonaa garaafka sidaa ayuu u muuqan doonaa. Dhanka kalena waa sidaas oo kale, isagana sidaa ayuu u muuqan doonaa. Marka sine graphka qaabkaa ayuu u dhamaystirmi doonaa ama u dhici doonaa. Marka haddii aan sine graph halkaas uga gudubno, qaabdhiciisa hordhaca ah oo aan u baahannahay mar walba inaan maskaxda ku hayno marka aan rabno inaan sine sawirno. Sine wuxuu ka kacaa originku ka kacaa, kadibna maximum uu gaaraa, kadibna meeshiisuu kusoo laabtaa. Marka aan fiirinana periodka ay ku qaadanayso one complete cycle waa 2 pi ayaan leenahay, ama in degrees 360 degree ayuu ku dhamaystirmaa hal cycle oo dhammaystiran. Marka halkaas bal aan sine uga gudubno. War yaraa halkaan inoogu qoran. Warkan wuxuu ina leeyahay: "The graph shows the variation of sin theta with the angle theta." Marka graafka wuxuu inoo muujinaya isbedelada ku dhacaya sin theta marka aan qaadano xagasha inta udhexaysa, qiimooyin udhexeeya markaan qaadano 0 degrees and 360 degrees. The function oscillates. Marka waxaan arkaynaa fansaarka inuu oscillation ku sameynayo between peak values of one and minus one. Waa qiimaha ugu sareeya ee rangega uu gaari karo oo ah one qiimaha ugu sareeya, iyo qiimaha ugu hooseeya uu gaari karo oo iyana ah minus one. Qaabka ayuu noqon doonaa. Marka halka kan waxaa kaloo inoogu xusan garaafka cos ayaa inoo muuqda. Marka garaafkan cos isaga sida inoo muuqata, kii hore wuxuu kaga duwan yahay, dabcan kii hore originku ka kacayay, halkaas ayuu ka kicitamayay, laakiin kan markaad fiiriso, waayo sin of zero one ayuu leeyahay. Marka halkaa verticalka ah ayuu kasoo kici doonaa. Marka garaafka haddii aad u fiirsato, maximumka sidii kii hore la mid yahay iyo periodkaba. Marka meesha ugu sareysa uu garaafkan gaari karo waa halkaa one ah, meesha ugu hooseydana minus one ayuu gaari karaa. Marka garaafka kan oo sin ah, cos ah, sidaa ayuu noqon doonaa. Marka one complete cycle isna wuxuu ku dhamaystiranayaa 2 pi periodka ah ayuu ku dhamaystiranayaa, hal wareeg oo dhammaystiran. Marka dabcan haddii aan plotting pointkaas qaadano oo si garaafkan roughly aan u sawirno, markaan zero qaadano, y axiskayga wuxuu noqon doonaa one ayuu noqon doonaa. Marka y axiska markaa wuxuu noqon doonaa one, sababtoo ah sin of zero equal cos of zero equal to one. Marka cos zero ayaa one leg. Marka aan zero qaadano, marka the maximum wuu tegi doonaa halkaas one. Dabcan haddii aan qaadano 90 oo kale ama pi over two oo kale haddii aan qaadano, zero ayuu imaan doonaa meel halkaas oo kale. Haddii aan qaadano 180 somewhere halkaan, haddii aan 90 ka dhigano, dhib ma lahan. Halkaas oo kale 180 haddaan ka dhigano, marka 180 wuxuu qaadan doonaa minus one, qiimo ku beegan ayuu qaadan doonaa. Marka halkaas oo kale, ha, okay, minuskaas ayuu ku beegmi doonaa. Marka qiimaha xiga 270, for example, haddii aan qaadano 270, mar kale ayuu wuxuu ku laaban doonaa zero ayuu ku laaban doonaa. Haddii aan qaadano qiimaha ugu dambeeya oo 360 ah, afar point way nagu filan tahay.
Marka wuxuu ku laaban doonaa one oo meeshiisii ugu sareysaa. Marka graafka wuxuu u muuqan doonaa pointyada haddii aan isku xirno halkaa oo pointigii hore uu kasoo kicitamaya, sidaa ayuu u muuqan doonaa. Marka one complete cycle-kana wuxuu ku dhamaystiri doonaa ama uu ku dhamaystirmayaa 2 pi periodka ah ayuu ku dhamaystiranaya. Halkaa marka isna aan kaga gudubno qaabka hordhaca ah ee functionka cos. Marka the cosine function, fansaarka marka cos, is the same as, wuxuu la mid yahay, the function of sin ayuu la mid yahay, except that it is displaced 90 degree to the left, markii laga reebo in displacement lagu sameeyey functionka sin oo ilaa iyo 90 degree displacement ah lagu sameeyey. Tahay oo micnaheeda uu tahay cos theta waxay la mid noqon doontaa sin theta plus 90 ayay la mid noqon doontaa. Marka halkaas iyana aan barta uga gudubno, tusaalooyin ayaan arki doonaa. Meesha waxaa kaloo inoogu xusan isagana graafka tan ayaa inoogu xusan. Tan graafkeeda dabcan way ka duwan tahay labadii hore. Dabcan tan iyada periodkeeda waxay noqon doontaa pi ayay noqon doontaa. Balse haddii aan graafkan u fiirsano halkaa inoogu sawiran graafka, waxaa jira xariijimo oo waxaa jira loo yaqaano asymptotes. Xariijimahaas asymptoteska la yiraahdo waxay meesha u yaalaan micnaheedu waxa waaye tan markii meelaha la joogo undefined waaye. U fiirso, haddii aan tan 90 nidhaaho, sababtoo ah tan waxay ka timid sin loo qeybshay cos, halkaa marka undefined ka imaanaya. Minus 90na sidoo kale undefined ay noqon doontaa. 270 undefined weeyaan. Marka meelahaasoo kale waxay ku tahay undefined. Waxay zero ku qaadanaysaa zero waa zero. Sidoo kale sin 180 mar kale zero noqon doontaa. Marka sin 360na ama tan 360na zero ay qaadato. Marka graafka asymptotes oo kasoo bilowdaa ilaa iyo midka kale ayuu ku dhex marmi doonaa. Marka halka graafka quruxda badan ayuu leeyahay tan oo sidaa u muuqanaya. Marka graphiska sidaa ayay noqon doonaan tan markaas. Marka haddii aad u fiirsato, tan wuxuu qiimihiisa noqon doonaa one marka la joogo 45-ka. Marka halkaa marka la joogo 45-ka, marka la joogo tan 45 equal to one. Marka halkaas one uu kala mid yahay. Sidaa darteed tanka isaga marka aan garaafayno, had iyo jeer amplitude looma fiiriyo. Qiimaha horgalaha u ah wuxuu inoo muujinaa inta steeper uu sameynayo graafka. Marka mararka qaar macnaha graafka aad u kala baxaa, mararka qaarna wuxuu u muuqdaa inuu uu mataqaana aad isugu dhow yahay oo shrink uu sameynayo ayaa u muuqdaa. Marka sidaa darteed mar kasta horgalaha amplitude uma qaadanayno inuu yahay tan. Marka tan graafka ayuu wuxuu ka dhigaa steeper ama wuxuu ka dhigaa flatter, mid aad flat u ah ama steeper ah, labadaa midkood ayuu ka dhigaa. Waxaynu ku xiran tahay qiimaha horgalaha u ah inuu yahay qiimo weyn iyo inuu yahay qiimo yar. For example, haddii uu qiimaha weyn yahay, qiimaha positivena, marka wuxuu ka dhigayaa aad ayuu wuxuu ka dhigayaa steeper ayuu ka dhigayaa. Haddii qiimaha uu yahay qiimo yarna, wuxuu ka dhigayaa flat ayuu ka dhigayaa. Marka graafka xoogaa waxaad u malayn doontaa inuu sidaa oo kale u siqayo ayaad u malayn doontaa, oo kii hore xoogaa yar inuu ka yara siqsan yahay ayaad u malaynaysaa. Marka graafka halkan tusaalooyin aan u gudbi doonaa. Laakiin marka aan garaaf rabno inaan sawirno tan, dabcan sidii aan hore u sameynayno unbaan sameynaynaa. Tan zero aan qaadanayna, zero ay la eg tahay sida inoo muuqata. Tan 90 halkan waxaad aragtaa inuu yahay undefined. Waxaa kaloo aragtaa tan 180 inay tahay iyadana zero. Marka macnaheedu waxa waaye mar kasta oo 90 iyo la joogo multipleskeeda sida 270 iyo tanka, wuxuu noqon doonaa meelaha undefined uu ku noqon doonaa. Meelahaasna waxaa laga qaadanaa wax la yidhaahdo asymptotes. Dash liningkaas waaye linanka dash dashka ah. Marka halkaa ayaa laga sawiranayaa. Marka tan sidaa ayaan iyadana uga sii gudbaynaa. Haddii aan u gudubno markaa tusaalooyinka, halkaa waxaa inoogu xusan tusaale. Tusaalahan wuxuu ina leeyahay graph y equal to cos 3x. Marka graafkaasaa la inaga rabaa. Graafka sidaan oo kale markaan using transformation, marka aan graphiskan oo kale sawirayno, waxaan u baahannahay pointiyo aan qaadano waa u baahannahay marka hore. Waxaan kaloo u baahannahay oo la yidhahdo critical points. Ilaa afar pointi way nagu filan tahay si aan cos u sawirno. Kadib graphiska asaa isa soo celcelinaya. Waxaan kaloo u baahannahay inaan naqaano wax la yidhahdo period. Waxaan kaloo u baahannahay inaan naqaano amplitude.
Had iyo jeer amplitude-ka waa horgalaha coska ama sinka haddii sin aan sawireen. Therefore amplitude-kayga hadda a ayuu la mid yahay ama absolute value of a ayuu mar walba la mid noqonaa. Haddii aan absolute value of a idhaahdo, a hadda waxaa i ah two. Marka absolute value of two, two ayuu dib iigu soo celinayaa ama uu soo saaraya. Marka haddii aan qaato waxa la yidhahdo period, okay, haddii aan period qaadanana, periodka wuxuu la egyahay, marka periodna waa inaan helnaa, oo period mar walba waxaan ku helaynaa two pi over b ayaan ku helaynaa. Two pi over b, b-na waxaa loola jeedaa xagasha oo x ah, dabcan horgalaheeda ayaa la yidhahdaa. Marka two pi over b hadda waa three, marka two pi over three ayay ii noqonee. Tanna micnaheeda waxay u dhigantaa in hal wareeg oo dhammaystiran marka ay ii noqon doonto ama waqtiga ay ku qaadanayso ay noqonayso two pi over three oo 120 inaha u dhiganta. Marka labadaa qeybood waan haysanaa. Marka pointiyadii ay inoo dhiman oo inaan soo helno ilaa afar pointiya. Marka pointiga ugu dambeeya horta waa kan. Marka pointiyada ku xiga marka garaafayno aan caadi u samayn karnaa. Marka okay, waxaan qaadanaynaa x y coordinate-ka mar walba aan sawirayno ama aan rabno inaan wax sawirno. Marka halkan one, halkaana two, halkaana three ha inoo ahaado. Halkaana waxaan dhiganaynaa wixii aan u baahnayn. Marka periodka waxaan soo helnay inuu ku dhamaystiranayo maxay hal wareeg oo dhammaystiran ama ay ku qaadanayso waqti ah 3/2. Marka halkaas waa kan ugu dambeeya uu tegi karo. Marka haddii aan rabo inaan pointyada kala soo helo, dhib ma lahan. Waxaan sameyneynaa qiimahan hadda aan haysano ayaan laba u qaybinaynaa si aan u helno marka qiimaha bartamaha u ah zero oo bartaa uu ka kacaya ah ee halkaas ah iyo meesha tan uu ku dhammaanaya ah. Marka haddii aan laba u qaybino, dabcan two over wuxuu noqon doonaa two pi over three divided by two. Marka twoda way kala rogmi doontaa, marka waxay noqon doontaa pi over three. Marka halkaa marka waxay noqonaya pi over three ayay noqon doontaa. Marka haddii aan halkaa ku tijaabino, waxay noqonaya two pi over three divided by two, taasoo u dhiganta two pi over three divided by three times 1/2. Marka two iyo two haddii aan isla cancelno, waxaa inoo soo baxaya pi over three sidaas. Marka okay, marka pointiga xiga isagaa wax dhibaataa ma lahan, zero ilaa iyo pi over three baan laba u qaybinaynaa si aan usoo helno isagana ama u gaarno. Dabcan haddii aan qiimahaas laba u qaybinona, wuxuu inoo noqon doonaa pi over six ayuu inoo noqon doonaa, waayo twoda way kala rogmi doontaa, three ay kusoo dhacay. Marka wuxuu kasoo bilaabanayaa pi over six, marka pi over three ayaa ku xiga. Marka micnaheeda pi over three gan wuxuu kusoo baxday pi over six plus pi over six. Marka haddii aan pi over six kale ku darno, waxay inoo noqon doontaa three pi over six. Okay, three pi over six. Haddii aan isku sii reduce garayno, pi over two ayaa inoo soo baxay. Marka afartii pointi waa haysanaa, pointigan wuxuu noqon doonaa pi over two. Afar pointi haddii aan helno, marka graafka inta badan waa samayn karnaa, waana sawiri karnaa. Okay, the amplitude waa the maximum uu gaarayo graafkayga, meesha ugu sareysa uu gaarayo weeyaan. Marka minimum value-ga uu gaari karana dabcan waa -2, waa meesha ugu hooseyda ah. Marka graafka halkaas ayuu kasoo kicitami doonaa, pointiga ayaan sumadaynaynaa. Wuxuu soo mari doonaa pointiga ka, kadib pointiga oo ah pi over three oo -2 la mid noqon doona, kadib halkaa oo ah pi ayuu gaari doonaa, ugu dambeyn halkaas oo u dhiganta two pi over three oo dhamaadkii ah ayuu noqon doonaa. Marka graafka haddii aan waxaa suuragala inuusan ahayn exactly sidii loo baahnaa, balse waa ma taqaannaa graph aad u qurux badan weeyaan. Okay, graafka graph aad u qurux badan weeyaan. Marka halkaas ayaan uga gudbaynaa qeybta taa marka aan rabno inaan graph garayno ama aan sawirno. Marka haddii aan intaas kaga gudubno tusaalaha xiga, waxaan haysanaa isagana waa sin x plus two ayaan rabnaa inaan sawirno oo aan ku sawirno intervalkaas. Okay, marka waa naqaanaa qeybta tan iyada amplitudekeeda hadda one waaye, waa inoo caddahay. Dabcan bna periodka markaan rabno isagana wuxuu inoo noqon doonaa 360 pi haddii aan qaadanana, pi two pi noqon doonaa. Twodan laakiinse maxay sheegaysaa? Twodan waxay sheegaya garaafkayga ee asalka ahaa ayaa kor wuxuu u kici doonaa laba unit. Marka waxaan u baahannahay inaan labada garaaf isku dhex sawirno, oo midkii asalka ahaa sawirno, kadib shifted two units, laba unit inaan upward u qaadno oo qaybta sare aan u qaadno. Twodaa marka sidaasay tilmaameen. Marka haddii aan isyara xasuusino, garaafkeenii hore wuxuu ahaa sin x ama sin theta. Dabcan halkaa haddii aan qiimooyinka dhidhigano, wax dhibaataa male, oo aan 90 oo kale ka bilowno, halkaan aan idhaaho 180, halkaana aan idhaaho 270, point kale aan qaadano 360. Dabcan way noogu filan tahay afar point inaan qaadano. Marka haddii aan intaas qaadano, marka aan qaadano marka zero sin zero zero uu noqonayay sida caadiga ah. Dabcan halkaas waa meeshii ugu sareysu tagayay garaafkeena, halkaana waa meeshii ugu hooseyda, minus one. Marka haddii aan 90 qaadanana, one ayuu inoo soo saari doonaa garaafka. 180 markaan qaadano, zero ayuu kusoo laaban doonaa. 270 markaan qaadanana, minus one ayuu noqon doonaa. Marka 63 haddaan qaadanana, bartiisuu ku laaban doonaa. Marka aan garaafkan haddii aan isku xirno barahaas, sidaa ayuu u muuqan doonaa. Marka garaafkan aan haysano, haddii aan sameyno inaan laba unit kor u qaadno isagoo dhan, sidoo u muuqanaa? Marka garaafkeena haddii aan laba unit kor u qaadno, meesha uu zero ka ahaa wuxuu tegi doonaa halkaas oo kale, zero plus one plus two, halkaas oo kale ayuu tegi doonaa. Markaa garaafka kale meeshaas oo kale ayuu ka kictami doonaa. Marka sidaa ayuu isna u muuqan doonaa. Marka micnaheedu waxa waaye whole the graph ama graafkii oo idil ayaan waxaan kor u qaadaynaa two units. Marka kii hore ayuu isagoo dhan ayaa qaybta hoose ilaa iyo qaybta kale laba unit ayuu sare u kacaa. Markaa graafka marka qaabkaas ayuu noqon doonaa isna. Qaybta ugu dambeysa waxaan haysanaa tan two tan x minus one. Marka halkaa xasuuno, waxaan nidhi twoda mar walba tanka horgalaha u ah uma taagna ama ma matalayso amplitude. Waxay keliya oo inoo sheegaysaa garaafka inta uu steeper sameynayo ama uu sameynayo wax loo yaqaano flat ayay inoo muujinaysaa. Marka haddii aan garaafkeeni tanka ahaa bal si roughly ah isaga samaysano, oo ah y equal tan x, wuxuu ahaa ama uu u muuqan jiray qaabka kan ayuu u muuqan jiray. Marka barihi haddii aan qaadano, dabcan afar pointi aan qaadanaynay. Haddii aan afar point iska qaadano si roughly ah, point 90 ah, point boqol iyo, okay, 80 ah, point 270, afartaa barood caadi waa nagu filan tahay, 360. Okay, baraha haddii aan qaadano, dabcan halkaana iyagoo negative ah. Markaa haddii aan tijaabino, 90 oo minus ah, 180 oo iyana minus ah, okay, 72 oo iyana minus ah. Okay, marka haddii aan rabno inaan intaan bal ka sawirno, waxaa jira wax la yihahdo amplitude ama asymptotes, oo ah meel uu garaafka ka noqonayo undefined. Marka 90 undefined uu ka yahay sidaan hore usoo aragnay, 270na undefined uu ka yahay. Sidoo kale minus 90 waa lamid. Waxaa kaloo uu lamid yahay minus 270, isna undefined uu ka yahay. Marka pointyadaas ama baraha undefined uu garaafka ka yahay. Marka meelaha uu maro, zero waa uu sii maraa garaafkeena, zero waa uu maraa. Okay, marka garaafka meelaha uu maro waxaa kamid ah pointyada zero ayaa kamid ah, point zero waxaa kamid ah, pointigan 180 ayaa kamid ah, iyo minus 180 ayaa kamid ah. Barahaas ayuu sii maraa. Marka aan rabno inaan sawirno, waxaan sameyneynay inaan kasoo bilowno xariiq qeybtaas hore amplitude-ka u dhow, laakiin aanan sidaa u taabanaynin, ilaa amplitude-ka kale sidaa u soconaysa. Marka garaafka kan waxaan leenahay it goes on forever, waa qiim ahaan mid weligii iska soconaya. Marka kanna haddii aan sameyno, isna sidaa ayuu u muuqanayaa. Isna waa time graph, time graphkiisa weeyaane.
Sidaa ayuu u muuqanayaa. Kanna isna sidaas oo kale ayaan u sameyn karnaa. Marka tan graphka qaabka ayuu u muuqanayaa. Waa sawir aada u qurux badan oo cajiib badan weeyaan. Marka maxay inoo tilmaama? Marka haddii aan fiirino distancega ama fogaanta ama qiimaha u dhexeeya zero ilaa iyo waa one. Dabcan graafka markaa zero iyo udhexeeya waa one. Marka haddii uu noqdo two, haddii aan ka dhigno graafkeena, xoogaa wuxuu u muuqanayaa inuu soo yara sikanayo. Marka halka kaa wax yar aan sameyno. Marka halkaas wuxuu u muuqanaya haddii aan two qaadano, dabcan meesha tan 45-ka ah, meeshaas oo kale inuu yahay 45,2 markay xagasha noqoto pointigaas oo kale. Marka pointiyadii hore uu marayay graafku wuu maraa, balse xoogaa waxaa isbedelayo keliya meelihii wuu kasoo sikanaya uu wanka ka ahaa. Meel kastuu wanka ka ahaa garaafka xoogaa sar u kacaa, inuu two yahay ayuu u muuqanaa. Marka xoogaa garaafkeenii hore mid sidaa uga sii yara steepersan ayuu u muuqanayaa. Okay, sidaa ayuu u muuqanayaa garaafkeeni. Marka kii hore ayuu kasii qoto dheeryahay kan markii loo eego habsawirka. Marka isagana haddii aan intaa uga socono qeybta taa oo aan u gudubno qeybta xigta oo tan ah, dabcan kanna periodkii ayaan ku xisaabtamaynaa. Marka aan rabno inaan sawirno, waxaan leenahay iyada marka hore waxa aan raadinayno waa period. Periodka pina isaga waxaa la yaqaan waa pi. Marka wuxuu noqon doonaa pi divide by two. Marka periodka aan ku shaqeynayno ama uu ku dhamaystirmayo maanta waa pi divide by two. Twoda waa taa xagasha horgalaha, waa threedanna waxay inoo tilmaamaya un inta uu garaafka steeper sameynaya ay inoo tilmaamay. Threedan hore amplitude ma ahan. Marka aan rabno marka inaan garaaf garayno, waxaan qaadanaynaa x y coordinate-keenii ayaan qaadanaynaa. Okay, qiimooyinkiina waa dhigaynaa sida 90 oo kale, 180 oo kale. Okay, 300. Okay, 270 aan iraahdo meesha, 270 aan iraahdo iyo 360. Sidaa haddii aan kuweynii hore raacno oo garaafkeenii asalka ahaa qaabka ayuu ku socday. Kan laakiin maadaama aan rabno inaan pida ka sawirno, one complete cycle-ka pi ku dhamaystirtaa. Marka waa inaan marka hore nidaahaa garaafkan wuxuu ku dhamaan doonaa waa pi over two. Pointiga xiga haddii aan rabnana pi over two divide by two ayuu noqon doonaa. Marka pi over four meel halkaas oo kale ah ayuu noqon doonaa pi over four. Marka pointiga xiga haddii aan rabno inaan qaadano, pi over eight ayuu noqon doonaa. Marka pi over eight sidaasuu noqon doonaa. Marka dabcan halka kan iyagoo minus afar point way nagu filan tahay, iyagoo minus ay dhanka kala mari doonaan. Halkan wuxuu noqon doonaa marka, okay, two pi three pi over four saasuu noqon doonaa. Marka three pi over four. Marka barahaas ayaan ka sawiraynaa, qiimooyinka ayaana barahaas qaadanaynaa sida caadiga ah. Halka marka la eego pi over four wuxuu ii noqon doonaa asymptote ayuu noqon doonaa pi over two, sidii hore oo kale asymptote uu noqon doonaa. Dhanka kalena haddii aan negative ka raacino wuxuu noqon doonaa minus pi over eight. Okay, dhankan inta waxaa mari doona pi over four oo minus ah, iyana waxaa ku xigi doona three pi over four oo minus ah. Ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa pi over two oo iyana minus ah. Marka iyana halkaa asymptoteskii ayaa mari doona. Marka haddii aan rabno inaan okay garaafkii sameyno, marka wuxuu noqon doonaa xoogaa kii hore inuu ka yara dheeraado oo kale ayuu u muuqan doonaa. Sidaa ayuu inoo noqon doonaa halkaa. Okay, sidaas ayuu u muuqan doonaa. Xoogaa colorkii aan bedelnay, kii hore waa ka yara dheerdheeraan doonaa oo sababtoo ah three ayaa kan ku dhufsan. Markaa Xoogaa dhankaas ayuu iska bedeli doonaa, qaabka ayuu noqon doonaa marka graafkeena. Waxaan isla soo gaarnay marka qaybta tan dhammaadkii. Dhammaadka waxa uu ina leeyahay "Draw a graph for the following." Marka qaybahan soo socda graph gareeyo, sawir. Maanta waxaa inoogu jira iyagoo negative ah. Negative haddii aad aragtana, graafka marka qaybta hoose ayuu kasoo bilaabnaa. Sin waxaan arkaynay marka uu zero yahay in qaybta kore uu ka bilaabo, maanta hoos uu aadaa. Marka zero ka bilaaba, laakiin -1 ayuu hoos u aadi doonaa. Marka fourka kanna waa amplitude, halkii uu ka tegi jiray one iyo two, marka wuxuu tegi doonaa maanta, okay, wuxuu tegi doonaa four ayuu tegi doonaa. Marka oo qaybta ugu hooseyso -4 ah iyo meesha ugu sareyda oo iyadana four ah, positive ah. Marka cashirkan kana xiga intaan ka gaarayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.